Waxaa laga yaabaa sababta aad animation iskugu dayi weyday inay tahay howlbadnidiisa ama kombiyuutarkaaga oo aan si fiican ugu shaqaynayn softwareska loogu talagalay motion graphicska. Haddaba cashirkeennan maanta waxaad ku baran doontaa sida ugu fudud eed animation ugu dhex samayn lahayd Photoshopka. Tusaalaha cashirkeenu sidan u ekaan doonaa. Fadlan tallaabo tallaabo ula soco ilaa dhammaadka si aad natiijo wanaagsan u hesho. Faylka aynu isticmaali doonaa cabirkiisu waa 1080 by 1080, resolutionkana 72 baynu ka dhigaynaa. Marka hore waxaynu samaysanaynaa shape background ah, inagoo colorkiisana ka dhigaynaa madow. Waxaynu sameynaynaa qoraalka Nike. Inagoo u dooraynaa far qurux badan. Markaad ku qanacdo nooca fontka aad doonayso, waynu soo weyneysanaynaa. Edit, free transform. Colorkana waxaynu ka dhigaynaa casaan. Waxaynu soo qaadanaynaa sawirka kabta si aynu dhinac ugu yaro dhigno. Edit baynu tegaynaa, free transform. Okay, laba jeer baynu doonaynaa inaan copy ka samaysano qoraalka Nike, mid dusha ah iyo mid hoosta ah. Marka ishaynu ka yar qaadaynaa kabta. Right click baynu layerka siinaynaa, duplicate layer. Marka adoo shift haya hoos soo dhig. Waynu wada select garaynaynaa si aynu u saxno alignmentkooda. Wada select garee si aad u soo weyneyso. Waxaynu tegaynaa blending optionka layerka kabta si aynu drop shadow ugu sameyno. Hadhka sidaa doonto ayaad ka dhigan kartaa, laakiin iminka sidanaynu iskaga daysanaynaa. Waxaynu halkaas soo dhiganaynaa calaamadii Nike-da. Cabirkeedu uu wen yahay, marka aynu soo yaraysano. Kalarkeedana caddaan baynu ka dhigi doonaa. Waynu wada select garaynaynaa si aynu meesha u leekaysiino. Halkaa hoosena waxaynu ku qoranaynaa "Shop now".
Colorkeedana caddaan baynu ka dhigaynaa. Intaa wixii ka dambeysa waxaynu saxaynaa alignmentkooda. Waxaynu iska qufulaynaa layerka backgroundka. Okay, waynu dhammaynay designkii. Marka waxaynu iminka u diyaarinaynaa animationka. Layerskana magacyaynu u yeelaynaa si ay inoogu fududaato markaynu animate garaynayno. Markasta ood animation u diyaarinayso layerska, waxaad ku dadaashaa inay nidaam kugu lahaadaan, sida u kala sarreeyaan, magacyana aad u kala bixiso si ay kugu fududaato animate garayntoodu. Window baad tegeysaa, timeline baad kasoo dooranaysaa, markaa create video baad ku dhufanaysaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa timeline layerskeennii ah oo magacyadii inoo wata. Layerska halkan inoo yaala iyo kuweenii waa isku mid. Backgroundka cad uma baahnin, waynu iska delete garaynaynaa. Markuu timelineku meesha yaalo, waxay nagu yaraanaysaa workspaceka oo designkii baynaan si fiican u arkayn. Marka panelka timelineka waxaynu geysanaynaa koonaha si aynu u helno space uu designka inoogu muuqdo. Haddaan iminka play garayno, waxba ma dhaqaaqayaan, sababtoo ah weli animationkii maynaan samayn. Waxaynu select garaynaynaa layerka kabta, cursorkaynu hore u yara dhigaynaa. Arrowga yar baad soo furaysaa, marka transform ayaad ka dooranaysaa. Marka key frameka yar buu inoo sameeyey. Cursorka halkiisii ugu horreysay baynu kusoo celinaynaa. Marka kabta waa inaynu kor uga qaadnaa oo move toolka aynu ku dhaqaajinaa. Marka control minus baad yara taabanaysaa si aad zoom out u samayso. Marka kor u qaad ilaa inta ay ka baxayso shaashadda. Marka iminka play haddaan idhaahdo, wuxuuna tusayaa animationkii. Marka haddii uu yaro noqdo slow, waxaad isku soo dhaweyneysaa labada keyframe. Aynu weli isku soo dhaweyno. Iminka speedkeedu waa okay. Waxaynu dooranaynaa loogada. Opacitygeeda ayaynu iyada animate garaynaynaa. Markaa click garee, waxaynu tegaynaa opacityga, 0 baynu kasoo dhigaynaa. Cursorkaynu hore u yar baxaynaa, 100%gii baynu kusoo celinaynaa. Aynu eegno labada animation haddaba. Waa okay, waxaynu uga gudbaynaa layerska kale. Waxaynu dooranaynaa Nike sare, cursorkaynu hore u yara wadaynaa. Waxaynu.
Waxaynu dooranaynaa keyframe-ka transform, cursorkeenu halkiisa kusoo celinaynaa. Markaa dhinacda midigta ayaynu u jiidaynaa iyada si ay xagga midigta uga soo gasho. Okay, waxaynu dooranaynaa Nikeda hoose, sidiisa la eg baynu ku sameynaynaa, laakiin iyada waxaynu ugu talagalnay inay dhinaca bidixda ka soo baxdo. Sidoo kale markaad doonayso inaad play garayso, space baad taaban kartaa. Okay, aynu u gudubno Nikeda dhexda ku jirta oo iyada aynu opacitygeeda animate garayn doono. Waxaad click garaynaysaa keyframe-ka opacity-ga, marka 0 baynu kasoo dhigaynaa percentage-ka. Cursorkeenu hore u yaro wadaynaa, 100%gii baynu kusoo celinaynaa. Okay, aynu check garayno. Nice. Waxaa inoo hadhay uun shop now inaynu animate garayno. Iyada waxaynu ka dhigaynaa inay halka hoose kasoo baxdo maadaama ay hoosta u dhowdahay. Keyframe-ka transformka aynu dooranaynaa, markaa hoosta aynu uga saaraynaa shaashadda. Space taabo si aad u play garayso. Okay, waxaad moodaa calaamadda Nikedu inay kasoo yaro dulbaxayso kabta, marka labada layer aynu isweydaarinaynaa si ay mar walba kabta usoo sareyso. Waxba animationkeenii kama bedeleyso, labada layer uunbaa kala sarreyn doona. Control 0 taabo si aad shaashadda usoo la ekeysiiso. Okay, sidaasuu animationkeenu inoogu dhammaystiran yahay. Markaa waxaa inoo hadhay inaynu render ku samayno oo aynu u export garayno video ahaan. Waxaad soo furaysaa menuga panelka ee koonaha, render video ayaynu ka dooranaynaa. Markaa wuxuu inoogu soo baxayaa magacii uu inoogu save garaysnaa fileku. Markaa waad ku daysan kartaa ama magaca doonto ayaad u bixisan kartaa. Markaad magaca doonayso u bixiso, waxaad click garaynaysaa render. Waxaad yara sugaysaa renderka inta uu dhammaynayo. Waqtiga uu qaadanayaana waxay ku xidhan tahay kolba fileku intuu la egyahay. Innaga filekeenu wax yar buu ahaa oo 1.2 MB buu noqday. Aynu play garayno. Casharkeennuna intaasuu inoogu dhammaystiran yahay. Fadlan saaxiibada la wadaag. Waa inayo casharkeena dambe. Asalaamu calaykum.